Jira qof aanan abaalkiisa gudi karin, qofka aan maanta ahay, qofkii iga dhigay, qofkii halkan soo gaadhsiiyey, aniga i koriyey, iminka ubadkayga ila korinaya, intaan maqanahay wax baranaya, booskaygii buuxiyey, waa hooyadii macaan Anise Maxamed Jaamac Cabdi Ibraahim. Waa maanta waan ku faraxsanay inaan maanta digrigayga saddexaad anigoo hooyaa weliba ka qalin jebinayo. Dee waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha inaanay hooyanimadu dabar ahayn, dumarnimaduna dabar ahayn. Adigoo hooyo ah aad wax baran karto, wax dhigan karto, wax noqon karto, heerna aad gaadhi karto.
Hooyaday waan hambalyanaya, jaamacadda Shifa iyo Togdheer bay ka qalin jebisay.
Haye, maxaad leedahay hooyo?
Hooyo waa hambaliyeysa.
Hooyooyinka, inan kastoo hooya, inan kastoo aan hooyo ahayn oo noqon doonta, waxaan ku dhiirigelinayaa 100% inaanay waxbarashadeeda ka hadhin, waxbarashadeeda wadato, heer walba gaari karto, wax walbana noqon karto. Hooyinkana waxaan leeyahay waa awoodaan, waa samayn kartaan, awood gaara bayaan leenahay, dadka kale waynu dheernahay, waynu samayn karnaa, aynu samayno.
Kaalinta koowaad bay gashay.
Kaalinta koowaad bay gashay.
Haa.
Haye.
Waan hambalyeynaa.
Waan hambalyaynayaa.
Haa.
The way to master it. Waxaan doonaya inaan mastertii bilaabo insha Allah bisha koowaad ee sanadkan, jaamacadda weyne Burco ka bilaabo. Kuliyadan public nutritionkan aan kusii sameeyo un public health of nutrition. Marka mastertii waan bilaabaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa tebinta tooska ah ee aanu saaka idiin soo tebinayna ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco, oo ay saaka ka qalin jebiyeen in ka badan 290 arday. Hadda waxaa barbarkayga taagan hooyo wadata laba carruura oo maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda, islamarkaasina ah digrigeedii saddexaad ee ay maanta ka qalin jebinayso jaamacadda Togdheer. Waxaa xusid mudan hooyadani inay ka qalin jebisay arbacadan arbacadeedii digrigeedii labaad oo ay ka qalin jebisay jaamacadda Shifo ee magaalada Burco. Bal dareenkeeda ayaanu wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, kusoo dhawow Galaydh Media. Bal ugu horreyn dareenkaaga saaka nala wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn saaka wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala maanta halkan soo gaadhsiiyey, caafimaad igu soo gaadhsiiyey. Marka labaad maanta waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo labadeydii waalid, hooyaday iyo aabahayba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Maanta la-aantooda waxba maa noqdeen, iyagaa halkan soo gaadhsiiyey, hiil iyo hooba ila garab taagnaa, mood iyo noolba igu soo bixiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad hooyo mahadsantihiin, abaalkeena Ilaahay jannaa ka dhigo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulkaygii jaamacadda iyo macallimiintaydii iyo dhammaan howlwadeenadii jaamacaddayda. Waa maanta waan ku faraxsanay inaan maanta digrigayga saddexaad anigoo hooyaa weliba ka qalin jebinayo. Dee waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha inaanay hooyanimadu dabar ahayn, dumarnimaduna dabar ahayn. Adigoo hooyo ah aad wax baran karto, wax dhigan karto, wax noqon karto, heerna aad gaadhi karto.
Waayahay walaal, waxaad sheegtay inaad saaka ka qalin jebisay digrigaagii saddexaad, hooyo laba carruura wadata ayaa tahay. Bal ma jirtaa cid aad si gaara halkan uga mahad celinayso, aad odhan karto maanta waxa ay qayb ka tahay inaan halkan soo gaadho, islamarkaasina aan hayaankaygii waxbarasho aan soo wado, aan ka soo qalin jebiyo saddex jaamacadood oo tan maanta ay tahay taadii saddexaad? Bal ugu horrayn, bal ciddaas gaarkaa ma jirtaa aad halkan si gaara uga xusi lahayd?
Haa, way jirtaa. Waxaa jira qof aanan abaalkiisa gudi karin, qofka aan maanta ahay, qofkii iga dhigay, qofkii halkan soo gaadhsiiyey, aniga i koriyey, iminka ubadkayga ila korinaya, intaan maqanahay wax baranaya, booskaygii buuxiyey, waa hooyadii macaan Anise Maxamed Jaamac Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, Ilaahay ay kaa daaya adduunku ayaame. Insha Allah abaalkaaga ma gudi karo, in yarna ma qaban karo, laakiin waxaan isku dayayaa maalin inaan ku dareensiiyo tacabkaagii. Marka hooyadii weeyaan number one.
Bal maxay tahay fariimanta aad u dirayso hooyooyinka kala duwan ee ku jira waxa weeyaan iyagu guryaha jooga ama kuwa waxa weeyaan waxbarashadii ay u saamixi weyday inay wax bartaan?
Waxaan u dirayaa horta marka koobaad waxaan leeyahay inaad hooyo noqotaa waxba noloshaada kama bedeleyso. Hooyonimadu waa waxa ugu sarreeya la gaadho, laakiin haddana inaad caqabad iskaga dhigto oo aad tiraahdo hooyata waxma baran kartid maaha mid meesha taala. Hooyooyinka, inan kastoo hooya, inan kastoo aan hooyo ahayn oo noqon doonta, waxaan ku dhiirigelinayaa 100% inaanay waxbarashadeeda ka hadhin, waxbarashadeeda wadato, heer walba gaari karto, wax walbana noqon karto. Hooyinkana waxaan leeyahay waa awoodaan, waa samayn kartaan, awood gaara bayaan leenahay, dadka kale waynu dheernahay, waynu samayn karnaa, aynu samayno. Marka waxaan leeyahay waan ku dhiirigelinaya inay wax bartaan.
Waayahay, halkan bal maxaad isleedahay aad uga sii gudubtid?
The way to master it. Waxaan doonaya inaan mastertii bilaabo insha Allah bisha koowaad ee sanadkan, jaamacadda weyne Burco ka bilaabo. Kuliyadan public nutritionkan aan kusii sameeyo un public health of nutrition. Marka mastertii waan bilaabaya insha Allah.
Waayahay, saddexdaa digriye kala duwan ee aad ka qalin jebisay, bal iyaga dadka sharaxaad ka sii, maxay kala ahaayeen?
Kayga ugu horreeyay waxaan ka qaatay midwifery, umulisaan haa.
Kaygii arbacadii hore aan ka qalin jabiyeyna waxaan ahaa kalkaaliso, nursing baan ahaa. Maantana nafaqayntii iyo nutritionkii ayaan ka qalin jabinaya. Marka waxaan doonayaa caafimaadka inaan xagga uga baxo, inaan caafimaadka master un kusii sameeyo imika. Taas bay.
Waayahay, bal iyaga ubadkaagii baa dhinacaaga taagan, bal taasi dareen noocee bay ku samaynaysaa?
Wallaahi lama soo koobi karo. Markaan ano goonkan sitay ee ubadka yar is aragno, waxaan aanan malaysan karin baan runtii ilmahayga indha isku ilma isku soo taagaysaa. Waayo ay tahay wax badan baa igu soo samreen, in badan baa dee ay igu soo dulqaateen anoo ka socda, anoo sii socda. Marka wallaahi aad baan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo carruurtaadaba waxaan yaad u hambalyaynaysaa, abtiyo?
Hooyo jaamacadda Shifi ka qalin jebisay.
Haye, maxaad leedahay hooyo?
Inaan soo dhaweyno.
Haye, maxay kale, abtiyo?
Kaalinta koowaad bay gashay.
Kaalinta koowaad bay gashay.
Haa.
Haye.
Waan hambalyeynaa.
Waan hambalyaynayaa.
Haa.
Waaye abtiyo, adigana hambalyo abtiyo. Adiyo hooyoba waan idiin hambalyaynayaa.
Hooyaday waan hambalyanaya, jaamacadda Shifa iyo Togdheer bay ka qalin jebisay.
Haye, maxaad leedahay hooyo?
Hooyo waa hambaliyeysa.
Haye, maxay kale?
Kaalinta.
Haye, maxay hooyadaa ka qalin jebisay?
Togdheer.
Haye.
Jaamacaddii bay ka qalin jebisay.
Haye.